Gobolka Ceeriyaan baanu ka hadlaynaa dhibaatada ka taagan ee nala ku wado ee beelaha isku adeegsaday, maxay ahaytoy, halkaa ciidan beeleedka halkaa laga sameeyey, ee maxay ahaytoy, dhibaatooyinka halkaa lagaga adeegayo, dhibaatada ay halkaa ka wadaan ee maalin walba ciidan beeleedka ku samaysteen baanu ka hadlaynaa oo ka baaq ka jeedinaynaa. Waxaanu u diraynaa shanta gobolka nabadgelyada ee guddida, waxaanu u diraynaa ee badhasaabka gobolka Muuse Biixi, madaxweynaha. Malaama ogoyna Kaahin baa dee malaa ka adeege e. Waxaanu leenahay nabadgelyo darrada halkaa taalla nala ka soo gaadho, ka soo gaadho. Cadaalad darro xun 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 baa nagu soconaysa. Weelkii waa nala ka daldaloolshay, caruurii waa la baacsaday, dumarkii xabad baa loo adeegsaday.
Hawshaasi sidaasay u taagan tahay. Waxaanu ka cabanaynaa labadaa beelood, waa laba beelood oo walaala aan kala maarmayn, dhibaatuna waa dhex taalla, habeen iyo maalina weerar baa socda. Waxaanu leenahay haddii Ilaahay laga baqayo, shanta nabadgelyada waa ogyihin, waxaanay ogeyn male. Hawshaa waa loo sheegay, warqad kastoo loo keenana lama qaado. Maxay ahayd cabatinkooda? Madaxweynaha Muuse Biixi inuu hawshaa indhuhu ka qarsada indhaha u furo oo hawshaa deg deg wax uga qabto, oo cuqaashu kacdo, oo culimadiinku kacdo, oo ummadda Nebi Maxamed ee danaynaysa islaamka dhiigooda ay kala gaadho.
Deegaanka Ceeryaan waxaanu xukuumadda Somaliland u diraynaa baaq oo ku gaadhsiinaynaa cod dheer iyo cod gaaban labadaba. Waxaanu u sheegaynaa deegaanka Ceeryaan inaanay ka jirin wax nabadgelyo ahi. Daaye gobolka jeelka Ceeri Gaabo, nimankaasoo dhibaatadii halkeedii kasii waday iyada oo aan waxba laga qaban alaanka, inay Ceeryaan tahay xero beex ciidan beeleed iska degan yahay oo aan cid kaleba joogin.
Waxaas laga soo hadlay oo dhami iyadoo ay jiraan jabhadda Ceeryaan ku hubaysan ay sameeyeen in maatooyinka dibadda loogu baxo, in guryihii maatooyinkii reerkii gurigiisa nabad ugu soo hoyday afka la iska taago, in rasaas lagu bilaabo, in haddii eeba xukunkeeda leeyahay caruur, dumar midna aan loo aaba yeelin, qof la diido inuu kaadi tago, in weelkii lagu jejebiyo, taangiyadii biyaha lagu shubanayo, booyadaha ee xareedda laga dhaansanayo xabado iyo faashash loo adeegsado, in beerihii oodnaa ee raashinka laga goosanayay cagta la mariyo, in reera lagu soo raro degaankii guryihii reeruhu yaaleen oo baabuur loo dalbado oo dhinac walba lagaga furo, in laga qaxiyey maatadii guryihii laga qaxiyey ay markii rasaas wax jiibsado la waayey ay qaxeen oo ka carareen. Caalamka waxaanu u sheegaynaa oo baaq ayaga aanu u diraynaa galabta in arrintaa wax laga qabto, oo arrintaa wax laga qabto, oo loo dhaga furnaado, oo arrintaas si dhaqso badan wax looga qabto.
Haddaanu nahay haweenweynaha kasoo jeeda deegaanka Ceeryaan, waxaanu ku eedeeyanaa xukuumadda Muuse Bixi inaanay wax allaaliya wax ay ka qabatay aanay jirin dhacdada kasoo noqnoqonaysa deegaanka Ceeryaan ee hadda jirtay 7 sano muddo soo noqnoqonaysay, aanay wax allaaliya wax ka qabtay jirin. Maamulka gobolka Sanaag, hadduu yahay badhasaabka, hadduu yahay taliya qeybeedka, aanay mid walba dhacdada loo keeno ama cabaatinka loo keeno ay dhigaan dogsideka. Waxaan leeyahay deegaanka hoosa loo eego, maxay tahay dhibaatadan taaganna ha la xaliyo, dhibaatada soo noqnoqonaysa waxa laga qabto. Belo daba la qabtay, daba la qabtay leedahay, hore la qabto ma laha. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, badhasaabka, inuu arrinkan wax ka qabto oo hoos u eego arrinka dhibaatada ka taagan deegaanka Ceeryaan. Wax nabadgelyo aanu haysanaa haba yaraatee ma jirto.
Deegaanka Ceeryaan inay ka jirto nabaddarro, raggii loo soo xidhxidhay hubkiisa sitay ee loo soo xidhxidhay hubkiisa sitayna jeelka lagu soo xidhay in dawladdu sii daysay, aanay waxba ka qaban. Sidiisiibuu u socdaa, wax laga qabtay male, wax dawladii ka qabatay male. Alaankaa waa nagu soconaya. Dee dawladda waxaan ugu baaqaynaya deg deg wax ugu qabata hawshaa.